Markaan jireen bay ahayd. Gabdha aan igu hayn jiray binjiga ayaa kolka bisha 10aad iyo bisha 9aad soo gala, xilliga iPhone-ka soo baxaan. Bisha 8aad ma la soo dhaafay, 9aad kowdeedii ma la galay, gabaroo dhan jaaray kula noqonaysaa, gabaroo dhan baba waxaad ugu imanaysaa inta yar shaqada ku maqantay 6 saac shaqada ku jirtay, marka beri kastoo soo baxda 40 message telefoonkaaga ugu imanaysa oo xaaladda ka waran, waa lagu waayay, war maxaa kugu dhacay? Intaa waxaa weeye telefoonadii cusbaa baa soo baxay, hawadii baa isbedeshay. Anigana haddana waxaa layga bartay dad dadka gacanta furan baan ahaa.
Sax.
Iminka wixii waa la iskala tegay. Berigii hore hal telefoon hal weligii yaalaha anu inta iPhone soo baxay, iPhone-ka u yarba iPhone gobolka aan deganahay wiil baa ila degan. Gobol kale oo xaggan iga xigaan gabar beri telefoon u iibiyey.
Sax.
Oo gobolka oo Switzerland xeedu. Gabadhii baan telefoonkii u geeyey.
Sax.
Gabadhi waxay haysatay telefoonkeedii hore oo yar jaban.
Sax.
Telefoonkeedii hore oo yar jaban bay haysatay. Kii cusba markaan u geeyey waxaan ayay dee wixii ku wareejisatay.
Sax.
Kii aniga gobolka ila deganaa ayaa ilan gabadha isagoo dhinac kala sheekaysta, ana ma ogi gabadha aan telefoonka u geynayaba.
Dimiya.
May kaan u gaday ma telefoonku iska wataba.
Ay, maxaa soo martay?
Maxaa isiri, war telefoonka horta waan gartay. Waxaan baa waraar ma telefoon cusub baad soo iibsatay? Aniguna de ay baana waa oo moogta waxba la sarbee baa la saaray.
Sax.
May wallahi kan heblaaba isoo sii, war gabadh gobolka hadda gabadh halkan degan gobolkan degan waa ka soo qaaday.
Sax.
Yuu iska yiriba gabadha inaa isna asaga ma ogo, inaan la sheekaysta ma ogo. Ilan gabadhan dhinaca buu ka shukaansadaa, ayadu isaga daanyeer u tahay inuuna war yaabay.
Wallahi sheeko dheer ku soo martay niyo. Waagi hore niyo shukaansiga waxaa ku ahayd niyo ibra ka ahayd niyo.
Wallaahi iPhone 8 ee dhegeyso, waxaan ku sheegaa iPhone 5 16 kan maanta ka reystay ma qaadan.
Ay.
15 waan gaday, gabar waan u gaday, waa 14 waan u gaday gabdho, 13 waan u gaday, 12kii, 11kii sidoo kale. Ilaa iPhone 6 ka soo bilow telefoonada waan gaday.
May wala barnaamij Ma kusoo dheeraan.
Reer baan nahay. Amaanihan taga ama iyagu ha yimaadaan, annagu reer baan nahay, faamil baan nahay.
Dhib male, adi muhiima adi gabdhaha way ku imaadeen heer waagi horena waxaa jirta telefoon
May waagi hore waa la iibin jiray. No, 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 ani waagi horeba waana la iiban jiray, waana tegi jiray. Imaashuhu ceeb maaha, dadku way isku tagaan kolba sida ay fursad u kala helaan.
Hadda legend hadda waxaa soo waxaa legend noqotay waagi hore legend
No, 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 waxaas ma jiro. No, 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 sug, sug adiga. No, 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 maya, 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 arrimahaas ma jiro. Aniga hadda qisadan si dhib yara igu timid, si kadiisa igu timid. De sida ku timidna qof walba wuu garanayaa. Marka Naag aadan qabin, naag aadan qabin. Horta kuwa meeshana waxaan ka yaabayba naag aadan qabin iyo sawir ma gasheen iyo
Maxay gogiin?
Hawshan hawl idinka idiin taallama, ma idinkaan idin qabi lahayn markaa, mise idinkaan sawir idinla gelin lahayn? War dadkan waxaan ka yaabay saaxiib, xitaa niman waxaa arkaysi ka yaabay saaxiib, xitaa niman waxaa arkaysi, niman baa arkayay maanta. Qooma luud weligee rag ka qooma luudsan. At least animad waxay iga soo sheegtaan nin raga baan ahay, maad igu soo dhegtaan? At least anu nin raga baan ahay, aniga wax iga soo sheego, waxaad tidhahdaan war ninkaas saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo xumaantaasu sameeyey. Gabdho cirdigiina oo waxa weeye gayaankiina oo walaaladiina oo waxa weeye gabar ah oo waxa weeye diin iyo dhaqan iyo xushmad ba Ilaahay siiyey baad ka sheekaynaysaan. Qaar baan arkayay surwaal ka sheekaynaya. War dadka qaar waxaad leedahay wax malayacniga. Meeqa gabdhood iyo meeqa wiil ayaa maanta laabtaa isku wada hayo oo wada halkaan cidibo maxaad oo qaar baa maanta gabdhaha xumaantooda saa u raadinaya oo iyadoo qaawan soo dhigaya oo meelaha day. War waxaani maxay ahaayeen bilaa dhaqanka? War annaga dad xushmad laanahay, wanaajiya gabdhaha, ayagana na wanaajiya. Marka waxa weeyaan sheekadan jilicda san eed meesha la fadhidaan iga dhaafa iyo gabdhahan aad caayaysaan, waxaas waa qalad wallaahi bilaah. Haddaad aamusi weydaan Salme iyo farta ninka dambe ee sawiradooda soo qadqaata, 70 beri oo layfaan furaa, 70 beri.
Live iyo video.
Haa wallaahi bilaah, 70 beri oon kala xiriir lahayn.
Dhifiqaa ku noqonayna mar.
Midda kale, ma idinkaan idin guursan lahaa mise idinka isoo duuli lahaa? Idinka soo duula waayahay, gabdhaha iska daayo, idinka safar soo gala, diyaarada soo qaata. Idinku dulli baad wadatiin. War waad ragad oonaysoon maa laga wada badan yahay kuwan. Naa xagganay martay, naa xagganay martay, gabar baa sidana, gabar mid baaba arkay xitaa gabdhaha xaggooga dambiyo wax ka sheekeynaya, sii jeedkeediiyuu fiirinaya oo qiimeynaya, midba soo jeedkeeda qiimeynaya. War waxaan xagguu Ilaahay geeyey niyahow? Rag caadiya iska lagu qayliya amadan heestii maqal. Gabar markaa aragto ayada dhanba koolkooli bes, ayada dhanba koolkooli. Adigaa noo keenay. Anu ma keenina gabdhuhu awla horeba TikTok ku jiraan, caan bay ahaayeen, halkaasay joogeen, cidna ma keenin cide. Laakiin mashquulkan faraha badan weliba idinku haddana ragga bal fiiri gabdhuhu, wallahi gabdhuhu way ka gobsan yihiin. Moogtahay gabdhihii ragga waxaa gobsan gabdhaha.
Sax. Maxay ku gabdhisan?
Waxay gobsan yihiin gabar ma arkaysid nin ku mashquulaysa oo si xun ugu mashquulaysa ilaa uu ninkaasi wax weyn geysta mooyaane. Laakiin waxaa arkaysaa nin gabadha lugteedii ku mashquulsan, surwaalkeedii ku mashquulsan, dhinaceedii dambe ku mashquulsan, dhinaceeda hore ku mashquulsan, madaxeeda ku mashquulayaa, waxyaalo aan isaga maanta shaqadiisaba aan ahaynba.
Sax.
Waxaa laga yaabaa haddii si yaroo wanaagsan oo kale wax u sheegi lahaa oo sarbeeb kala ah inuu xitaa qofka bini'aadamkii uu ku qanci lahaa. Laakiin moor aad idinku caytantaan oo hadda gabdhaha aad sidaa inaad u caytaan isku daydaan, gabdhahan isturaad iyo waxyaalahaas inay ka sii faa'iidaan isku dayana. Moor aad qofka caydid caydid waa moor uu ka sii daro, hawshiisa iska sii qabsado. Wallaahi bilaah gabdhahana idinka ugu waca inaad sii fogaysaan dadka, sii kala dishaan, aad sii xumaysaan, waxyaalaha dhan ka dhaca. Gabdhahan gabdho boqorraa weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed dulqaad badan, aad u fiican in loo naxariisto, xitaa hadday qaldamaan in la yidhaho waad qaldantay direct ah maaha, waa inaad sarbeeb yaroo kale loo sheego, weliba adoo qoslaya xitaa wax loo sheegaa. Laakiin intaad fiidiyo dheer ka soo samayso hadda ka dhac baad soo qoraysaa, rag baa lala hadlayaa, raggaasaa doonaysa inaad difaacdo. Ma qomaluud baa tahay adigu? Rag baa lala hadlayaa, raggaasaa la caananayaa, ma raggaad sii difaacaysa ka dhaca leedahay? Ma dumar baan caaya anugu? Xoolo dhaqatee ku meeshanaaba ka daranba rag isagoo nina wuxuu ku leeyahay ragga ka dhac. Weema naagahan markaa ku dhaca.
Ninkaan naagiisoo difaacana.
War waxa ay u difaacaan nin aduu hadalka iska hagaajisee.
Okay, gabdhaha Soomaalida difaaca ninka.
Soo hadal.
Saxina iyo hadalka saxina.
Dhaqan xumada ni waa adiga laftigaa kaa bilaabantay be. Naagihiisu difaacana waa hadalka wanaaji maye. Qofkan fiiri adiga laftigaagu hadalka.
Waa difaacanay. Maxaa dadkiisoo difaacana ninkan. Kale waxay rabaan gabdhaha Soomaaliya difaacanaya.
Mi Cabdi Mi Cabdi shar in loo sameeyo rabaa sug aawe bere meer. Mi Cabdi aan shar aad u sameynay sug. Aawe Mi Cabdi.
Ah, ku.